Daawadayaal, war deg dega oo hadda naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegayaa in xalay toole nin dhalinyaro ah oo magaciisa lagu magacaabo Cabdi Xundule Fidhin oo uu markaasi ku dilay nin kale oo markaasi madaxa soo duubtay ayaa waxaa la sheegay in goor dhoweyd uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, xagga qof kalena dhaawac halisa uu jiifo dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Wararka ilaaya hadda naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaan haatan wanaagsanayn. Allah u naxariiste, Cabdi Xundule Fidhin ayaa xalay toogashaha markaasi ku dhaawacmay, inkastoo aan qofkii la aqoonsan, haddana xalay markii uu dhaawacmay saaka ayuu markaasi dhintay. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Qurac Dheer ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena wararku waxay sheegayaan in xalay toole uu qof kale isla dhalinyaro ah toogasho ku dilay. Booliska ayaa ilaa haatan ku raad jooga markaasi qofkaasi madaxa soo duubtay ee dilay markaasi labada qof, midna uu u dhintay.
Wakaa kusii socda, wakaa kusii socda, wakaa kusii socda, wakaa gacanta taagay, wakaa ku dhuftay, wakaa labadii waa ka soo dhaqaaqay, waa kan, waa kaa laga soo baxi doono, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan halkaa.
Daawadayaal, ilaayo intii markaasi banaanbaxyadii Somaliland ay ka dhaceen, waxaa magaalada Hargeysa sidoo kale guud ahaan Somalilandba ka jiray khalkhal ammaan darro oo markaasi ay sameynayaan dadyow madaxa soo duubtay oo arrintani kow u tahay. Waxayna dadka markaasi siyaasadda indha-indheeya sheegayaan haddii aan lagu soo laaban miiska wadahadalada, waa xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga Kulmiya talada haye, in arrimahan iyo arrimo ka daranba ay dhici karaan oo markaasi Somaliland iyo nabadii ay ku naalooneysayba ay meesha ka baxdo. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid halisa, inkastoo CC kamaradu ay duubtay muuqaal ninka dilaya markaasi labada qof, midna dhaawacay oo ilaa hadda dhaawaca midna uu hadeer u dhintay, ayaa waxaa la sheegayaa in CC kamaradu duubtay isagoo wejiga duuban. Arrintan ayaa waxay tahay arrin si weyn haddii ay markaasi usoo badato ay Somaliland noqonayso meel markaasi meel ammaankii ay Somaliland ku naalooneysay uu hawada ka baxo. Daawadayaal, muuqaalkan aan idin daawadsiinayay waa CC kamarada meherad oo duubaysay ninkii markaasi soo dilay oo goobta ka cararaya. Waxaa la sheegay in nin dhalinyaro ah koleysri ka daba cararna in uu xabad isaga reebay ama uu toogtay. Arrintan ilaa hadda laamaha ammaanka booliska Somaliland waxba kama aysan qaban oo warar dheeriya kama aysan soo baxayaan, balse arrintan waxay u muuqataa arrin halisteeda leh oo qofkii ugu horreeyey ee qof madaxa soo duubtay inta hadda la ogyahay in Somaliland intuu madaxa soo duubto kadibna qof aayar oo dhalatay dilo. Daawadeel, wixii warar ee kasoo kordha halkan aan dib soo gelin doonaa. Muuqaalkana sii sheergareeya balse ay u gaadhaan dadka goobtaasi ka maqan si ay xogtan ula socdaan. Fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara, YouTube-kana subscribe noo saartaan, page-kana follow iyo sidoo kale like. Waad ku mahadsantihiin.